Waxaad muujiseen geesinimo, sida taliya Shuute sheegay, waxaad muujiseen wax shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin 100%. Waxaa xaqiiqo ah inaad adduunka intaad ku nooshihiinna sharaf ku noolaa doontaan, adinkoo shacabkiina dhexdiinana ku sharfan, waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida halkudheggiinna ka muuqataba aad u taagneedeen ood qoraxdana u taagneedeen, dhaxanta iyo roobkuna idinkugu dhacayay, adinkoo gudanaya. Waxaan aaminsanahay inaad mustaqbalka dhow ku noolaan doontaan Soomaaliya oo khawaarij la'aana, Soomaaliya oo cabsi la'aana, meel allaale meesha shacabka Soomaaliyeed idinku arkaan idiin istaagaan. Dabcan keennii shahiidane wuxuu haystaa fursad ay dhici karto inaynan helin dad badan oo inaga mid a, oo ay dhici karto qadartii Alla inay sariirtooda ugu dul timaado. Waa hubaa qof walbo idinka mid a inuu jeclaan lahaa inuu shahiido intii uu sariirtiisa ku dul geeriyo lahaa maalintii wakhtigiisu dhammaado, maadaama dad muslimiina aan nahay, aan og nahay maalin maalmaha ka mid a inaan dhiman doono dhammaanteen. Marka intaan isaga dhiman lahayn si caadiya inaan shuhado noqonno ayaa aan wada jeclaan lahayn dhammaanteenba. Waxaana rajaynaynaa inaan uun laba mid noqotoon sharaf ku noolaanno, adinkoo waajibaadkii aad u dhaarateen halkudheggiinna ku xusnaa gudateen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, yacni dadka aad la dagaalamaysaan waa dad intooda badan aan garanayn waxay u dagaalamayaan. Waa dad intooda badan waddada laga qalday. Maalmihii dhowrka cisho ee operationka halkan aad ka wadeen, 10-ka cisho gudahoodaheed, waxaa iska soo dhiibay oo ka soo baxay oo hore uga tirsanaa khawaarijta dhallinyaro fara badan oo la qalday oo ka badan 200. Waxaad arkayseen oo idaacadaha ka arkayseen kuwoodii ugu waaweynaa inay issoo dhiibayaan oo dhallinyarada qaldi jiray. Innaga dabcan waxa waajibka ina saaran wuxuu yahay sida shuruucda dalka iyo kuwa xeerarka kale noo degsana diinta islaamku nafaraysaba, qofkii iska soo dhiiba oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qira in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamayo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay, in la dhaqan celiyo. Waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo, dadkoogana dib loogu celiyo. Dabcan khawaarijtu waxay ugu yeerayaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxa waaye inuu qofku qof walaalkiisa oo muslina uu dilo oo dhiiggiisa daadiyo ama asiga kiisa la daadiyo. Labadaba natiijadoodu waxay tahay inuu naarta galo kuna waaro. Waa ka xunnahay wiilasheenna la qalday. Waxaan jeclaan lahayn inay ilaalo qaran wada noqdaan oo ay qaranka ilaaliyaan, laakiin nasiib darro qolo qowlaysata ah oo khawaarij aha heshay waddadii ka qarribay, qalday, meel kale la aaday. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyaradaas, ragga odayada ah ee idin qaldaya, ee waddada qarriban idinku hoggaaminaya, oo mustaqbal la'aanta idin dhigaya, dalkiina iyo dadkiinana idinku baabi'inaya. Xaggey jiraan carruurtoodii? Ninka la sheego magaciisa lagu sheego Hebel Deeriye, Axmed Deeriye, ee nimanka xakuma, carruurtu isagu dhalay 7da maalmood iskuul ay dhigtaan. Macallimiin ajaanib aha inta dibadda looga keeno 7da maalmood waxbaraa. Aflaamta ay faafiyaan xataa ma daawadaan carruurtiisa. Markii ay canug inta ku soo xiraan miino uu isqarxiyo, waxay ka sheekeeyaan meeshuu ku dhashay, goortuu dhashay, hooyadii, waxaasay ka sheekeeyaan. Weli ma aragteen canug la leeyahay amiir hebelaa dhalay oo wiilkiisiya isqarxiye? Lama arag. Hadday wanaag la rabaan, carruurtooda may ka bilaabaan? Waa og yihiin carruurta inay qaldayaan. Wax ku seegan lama arko. Carruurtooda iyo ayagoo markaad ka aragtaan tiifiyada, waa dad buurbuuran oo naaxnaaxsan oo ku naaxay dhiiggii dhallinyarada ay qaldeen, ay jiqayeen, iyo xoolihii shacabka Soomaaliyeed ay ka xoogayeen oo ay baadda kaga qaadanayeen. Laakiin dad ku nool waddadaas khayr sharciga ah muddada ay jiri karaan waa koobanta. Haddana sida muuqanaysa waxaad mooddaa maalmahoogii inay soo yaraanayaan. Dadku markuu maalmahoogu soo yaraanayaan waxaa la dhahaa neef gowracani geeda kama waabto. Horta dhaqdhaqaaqyada aad hadda ka dareemaysaan waa sidaas oo kale. Waxaan idinku ammaanaynaa oon idinku bogaadinaynaa sida aad ugu adkaysateen duruufaha adag ee qorraxda leh, ee dhaxanta leh, ee dhedada leh, ee dabaysha leh, adinkoo difaacaya dalkiinnii iyo dadkiinnii aad u dhaarateen.
Guulaan idiin rajaynaynaa, idinku dheeraymayno. Waxaad joogtaan goob qorraxa aad taagantihiin. Mar kale waxaan leenahay, waa maxay hadafkeennu? Waa maxay ballankeennu? Guushiyaa leh.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.